Xaafadda Islii ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa buug la magac baxay Socdaal, kaasoo si qoto dheer uga hadlaya taariikhda ballaadhan ee Soomaalida ku nool dalalka Bariga Afrika. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, loo soo jeedinaya inay ka qayb galaan daahfurka buuggaasi loo sameynayo. Buugga Socdaal ayaa waxyaabaha uu ka waramayo waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa iyo joogitaanka Soomaalida ee dalalka Bariga Afrika sida Kenya, Uganda iyo Tanzania, taariikhdii hore ee gumaystaha iyo xornimo dagaalankii. Sidoo kale buugga ayaa wuxuu soo bandhigayaa horumarka baaxadda leh bulshada Soomaaliyeed ay ka sameeyeen dalalkaasi aynu soo xusnay ay ku nool yihiin, sida ganacsiga iyo dhaqaalaha ay ka sameeyeen, gaar ahaan magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii oo ka mid ah meelaha ay maalgashiga weyn ku sameeyeen bulshada Soomaaliyeed. Furitaanka buugga ayaa waxaa ka qaybgeli doona dad badan oo wax badan kala socda taariikhdaas uu ka waramayo, halkaasna ka sharaxi doona buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo. Sidoo kale xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka qaybgeli doona, islamarkaasna xadhiga ka jari doona buugga Socdaal ee faahfaahinaya taariikhda Soomaalida ee dalalka Bariga Afrika. Waxaana ay ka qabsoomaysaa munaasabada lagu furayo buuggaasi maalinta Axadda ee soo socota ee bishu tahay 18-ka bisha, saacadduna ay ku beegan tahay 4ta galabnimo, hoolka Alfajri ee ku yaala wadada toddobaad ee xaafadda Islii. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.